Bismi illahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa Axmed Maxamed Axmed, Doctor Bana. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii. Insha Allah maanta barnaamijkeeni wuxuu ku saabsan yahay cudurka gaaska. Sidaa wada ognahay, gaaska waa cudur dadka Soomaalida aada iyo aada ugu cawato. Meelaha uu ku dhaco gaaska hadaa wax ka tilmaamno, kow waxaa ka mid ah hunguri mareenka, labo caloosha, saddex qeybta ugu sareyso ee mindhicir yaraha oo loo yaqaano duodenum. Gaaska ku dhaca caloosha waxaa sababa bacteria la yiraahdo Helicobacter pylori. Sidoo kale waxyaabaha sababa gaaska waxaa ka mid ah qaadashada daawooyinka xanuun baabi'iyaasha oo loo yaqaano non steroidal anti inflammatory drugs, sida aspirinka, naproxenka, diclofenacka iyo paracetamolka. Qaadashada cuntooyinka dhanaanka ah, sigaar cabidda, alcohol cabidda, aashitada oo caloosha ku badata taasoo keento gaajada muddada dheer. Calaamadaha lagu garto gaaska waxaa ka mid ah dibiryo iyo daaco, labo labo ama mantag, kulayl ama korhur, calool xanuun ama bog xanuun. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha calaamadaha u ah gaaska laabjeex, hurdo wareer, wadno garaac iyo stress ama walwal. Talo ku socoto qof walboo gaas qaba: marka ugu horeyso waa inuu qofka la imaadaa cunto bedelid. Labo, siduu takhtarkaaga daawooyin kugu qoray inaad u qaadato. Saddex, ka fogow cuntooyinka khamiirka leh, kuwa dhanaanka ah, kuwa bisbaaska ku badan iyo cuntooyinka shiilan. Afar, ka taxadar gaajada muddada dheer iyo dheregta badan, labadaba way u daran tahay gaaska. Number 5, iska ilaali inaad seexato calooshaada oo buuxdo. Number 6, qaado 3 saac ilaa 4 saac ka hor inta aanan seexanin cunto. Number 7 oo ah midka ugu dambeeyo, cab caano qabow ah. Iska ilaali caanahaasna inay ahaadaan caano dhanaan ah, sababtoo ah caanaha dhanaanka waxay badisaa aashitada ku jirto caloosha. Intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii oo ugu hadlaynay maanta gaaska. Waa mahadsantihiin daawashadiina.